Shirkadda duulimaadka ee Uganda Airline ayaa sheegtay inay bilaabayso duulimaadyo toos ay ku tegeyso dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warbixin amuurta ku saabsan oo ay soo saartay shirkadaasi ayaa waxaa inoo eegaya waryahayaga magaalada Nairobi, Maxamed Baashe.
Dhawaq faraxle ayaa soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport iyo hay-adda duulimaadyada Soomaaliya, kadib markii shirkadda diyaaradaha ee dalka Uganda markii ugu horreysay ay shaacisay in dhowaan ay bilaabayso duulimaadyo toos oo ay ku tegayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Duulimaadka Uganda Airlines ee Muqdisho ayaa qayb ka ah duulimaadyo toosa oo isku xidhaya magaalooyinka ku yaala Bariga Afrika ee Kampala, Nairobi, Mombasa, Muqdisho, Juba, Bujumbura, Daarusalaam iyo Zanzibar, oo ay dhowaan shirkadda duulimaadyada waddankaas Uganda ay ka bilaabayso, sida laga soo xigtay bayaan ay mas-uuliyadda shirkadda Uganda Airlines ay soo dhigeen baraha bulshada. Uganda Airlines ayaa soo sheegtay in dhowaan ay bilaabayso in duulimaadkaasi uu toos noqonayo, kaas oo faa'iido u ah wadamada Bariga Afrika. Shirkadda diyaaradaha ayaa muddooyinkii dambe ku loolamaysay duulimaadyo ay ku tegayaan magaalada Muqdisho. Horeyna waxaa duulimaadyo toos oo noocan oo kalea u bilaabay shirkadaha laga leeyahay dalka Itoobiya ee Ethiopian Airline iyo Kenya shirkadaha laga leeyahay dhinaca duulimaadyada. Horey waddanka waxaa uga shaqaynaysay shirkadda Turkish Airline oo noqotay shirkad caalami ah oo dhinaca diyaaradaha oo garoonka Aadan Cabdulle iyo garoomada caalamiga isku xirta. Sidoo kale dhowaan ayaa madaxda Soomaaliya ay sheegeen in shirkad laga leeyahay waddanka Qatar ay duulimaadyo ka bilaabayso waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa ay fafaalo wanaagsan oo garoonka Aadan Cadde uu helayo. Hay-adda duulimaadka Soomaaliyana waxay helaysaa dhinaca kobaca dhaqaale oo laga yaabo in duulimaadyadaasi Soomaaliya ay kusoo kordhiyaan. Hase yeeshee shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airline ayaa sheegtay in duulimaadyadeedu ay noqon doonaan kuwa toos u taga magaalada Muqdisho, kuwaas oo saamaxaya in dadka inta badan u baahan inay u socdaan Soomaaliya ay heli doonaan, sida ay shirkaddu sheegtay, duulimaadyo raaxa.